Iyadoo ay fooda inagu soo hayso maalmaha Ciidul Adxa oo ah ciid ku soocan in la qalo xoolaha nool oo udxiyo ah, ayaa waxaa suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo laga dareemayaa mashquul aad u badan. Dad badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa waxay goobtan isugu yimaadeen si ay u iibsadaan xoolaha nool, waxayna ku mashquulsan yihiin kala xulashada noocyada kala duwan ee xoolaha lagu iibinayo suuqa. Qof walibana uu tillaabsanayo hadba taagtiisa, waxaana xoolaha ugu badan ee laga gadanayo ay yihiin ariga. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada iibinta xoolaha nool oo warbaahinta la hadlay ayaa si kooban u sharaxay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo kala iibsashada xoolaha.
Waxaan joogaa suuqa xoolaha. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa xoolaha. Waxaan halkan ka caddeynayaa in uu aad suuqa uga jiro dhaqdhaqaaq badan ciidda luxada. Saas darteed xooluhu way kala sarreeyaan. Birimada waa 3,500,000, suguntada waxaa waaye 2 milyan, teersada waxaa waaye 1,800,000, oo ugu hooseyn waxaa waaye milyan wax kasii yar. Ciidda hore ciidan aad ay u kala bedelan yihiin. Ciidan ay aad muxuu ahaa ganacsiga aad ugu socdaa.
Oo suuqa ariga ka ganacsado oo ariga ka iibsado, siina iibiyo labada dhinac oo kor iyo waana iibsadaa waana sii iibiyaa. Laakiin qiimaha hadda arafadan iyo arafada kale waxay ku kala duwan yihiin. Suuqa amnigiisa hadda wuu iska qabow yahay. Magaalada la awligeeda doorashada jirta sidaa la adligeeda, maasha Allah, waana hadda alxamdulilah nabadgelyana waa haysanaa. Waxaa weeye arigan ba hadda waa, laakiin dhaqaalihiisa hadda waa iska hooseeyaa. Ariga hadda kan uu koray waa 3,500,000 milyan, waxa uu hooseeya 1,200,000.
Gaalileydan ariga soo gadataan ka tirsanahay oo xaggaan ka soo gadanaa, intana waan kasii gadanaa. Iidihii hore saa'id ayaan u heli jirnay, aana usii bixin jirnay, laakiin iidan arigii oo la qaaliyeeyey, iidii oo micnaha kastoo culeys oo noqotay. Suuqana hadda wuu iska fiican yahay, waan dhaliilaynaa weli suuqa.
Maaragtay ka ganacsada suuqa ariga maalmahan maaragtay ciiddiyaa maaragtay noo soo dhow, alxamdulilaah. Waxaa maaragtay xaaladdu waxa weeye arigu wuxuu sii marayaa maaragtay berimadiisii waxa weeye 3,275,000, 3 malyan, suguntadii 2,875,000. Arigu xaaladiisu maaragtay aad bay maaragtay u barwaaqaysan tahay. Waddanku maaragtay waa iska maaragtay barwaaqo, alxamdulilahi, nimco Ilaahay. Wax hadda maaragtay naga hadlaysan male. Suuq maaragtay amnigiisu waa noo alxamdulilaahi.
Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay wadamada uu Alla ku manaystay khayraadka xoolaha nool. Guud ahaan gobollada dalka ayaa laga dareemayaa zaxmad ballaaran oo ku aadan suuqyada xoolaha, waxaana diyaargarowga uu kusoo beegmayaa iyadoo ay saacado qura ka harsan tahay munaasabadda Ciidul Adxa ee muslimiinta caalamka ay sanadkiiba mar u dabaaldegaan. Khaalid Cabdi Axmed, Som News TV, magaalada Kismaayo.